Walaalayaal, sii sheergaraya barnaamijka, mar dhow baynu bilaabanaynaa. Arrimo badan oo xasaasiya oo aan dadku ogeyn baynu wadaagi doonaa. Barnaamijkeenuna waane iyo wacdiguu fara badan yahay. Iminka waxaa hadlay hadda saacaddan aynu joogno, waxaa hadlay dhowr iyo toban daqiiqo ka hor guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Fariin ayuu soo diray tii xisbigiisa uu hore usoo saaray sii xoojinaysa, fariin sii xoojinaysa tii uu xisbigiisa hore usoo saaray ayuu soo diray. Iyadana waynu wadaagi doonaa iyo waxay ku saabsan tahayba. Waxaynu sugaynaa inta asxaabteena kale ay soo badanayso. Sii sheergaraya fadlan. Walaalayaal, waxaynu maanta ogeyn in xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu waxa weeyaan soo saaray fariin ah inay qaadaceen doorashadii ka dhacday waxa weeyaan dalka, iyagoo sababeeyey oo sheegay in doorashadu aanay si xor oo xalaala u dhicin, gobollada ay ka cabanayaanna waxa weeye calaamadiyey. Calaamadintaa ay gobollada calaamadiyeen, waxay sheegeen inay fariin u direen commissionka qaranka, commissionkuna fariintii uu kasoo jawaabi waayey. Bal hadda hadalkaa u fiirsada. Fariintaasi siday sheegayaan waxay ahayd fariintii commissionku uu ka jawaabay ee uu inoo sheegay inay goobo ka mida Gibiley ka cawdeen iyo gobolka Maroodi Jeex. Goobihiina commissionku uu u baxay, Siciid Cali Muuse iyo guddoomiyuhu ay shirka jaraa'id ku wada qabteen maalintay soo laabteen Hargeysa, ay sheegeen inay carqaladii halkaa ku jirtay soo dhammeeyeen. Isla xalayto xubnihii commissionka waxaweye la shaqaynayay xisbiga Waddani wakiilada u ahaa, waxaa la sheegay inay shirkii goobtii codka lagu tirinayay ka baxeen markay arkeen codkan meesha yaalla iyo cududda uu leeyahay. Waxay sameeyeen walaalayaal, waraaqo ayay ku sheegeen forgery, waraaqaha lagu codaynayo ee sanaaduuqda laga soo xareeyey dhulkaa waxay ku sheegeen inay yihiin waraaqo forgery oo daabacaadahan sagal jad laga soo sameeyey. Walaalayaal, waxaynu ognahay in dadka inoo diiwaan gashani ay waxa weeye tiradoodu ay intay ahayd baynu ognahay. Meel walba intii ka codaysay ayaa la shaacin doonaa oo la arki doonaa. Waxaa xaqiiqa oo maragmadoona in waxa weeye commissionku shaqada uu qabtay ay ahayd shaqadii ugu fiicnayd, waxa weeyaan uguna munaasabsanayd, iyaguna ay kalsooni ku siiyeen. Xisbi saddexaad baa jiray, xisbigii saddexaad wax cabashaa oo ka keenay ma jirin, laakiin xisbigani loolanka uu ku jiro awgeed ayaa ku kaliftay in uu carqalad ku furo waxyaabaha dalka ka socda. Walaalayaal, maanta rabshadda hadda Burco ka socota waa la socotaan, rabshadda hadda Hargeysa ka bilaabantay waa la socotaan. Waxay noqotay oo xisbiga Waddani walaalayaal uu shidaal ka dhiganayaa carruurtii, dadkii wax magaratada ahaa iyo waxa weeyaan dadkeennii in layska hor keeno, in layska hor keeno oo bulshadii madaxa laysu geliyo, oo innaga shidaal xaabadii iyo dabkeedii laysaga keen dhigo, oo dab iyo gaas laynagu dhajiyo, Ayuu doonayaa ujeeddada u qarsoon inay tahay. Waxaa maanta ceeba oo waxaan taariikhda Somaliland hore u dhicina in xisbi qaran oo waxa weeye mas-uuliyad qarani saaran tahay oo ummadda xil iyo waxa weeyaan mustaqbal ka doonayey oo ummadda codkeeda rabay inuu hanto, inuu isagu dimuqraadiyaddii uu ku ololeynayay xorriyatul qowlkii jebiyo, inuu isagu foodo horseedo, inuu isagu dadka ugu ololeeyo oo maanta u horseedo kacdoonno weliba rabshad wata, kacdoonno weliba rabshad wata inuu ummadda u horseedo ayaa maanta ceeba. Waxaa walaalayaal inagu ceeba oo foolxumaa in siyaasiyiintii inagu lahaa isbeddel baanu doonaynaa, shacabkaanu doonaynaa inaanu nolol fiican gaadhsiino, dowladdanaanu musuq maasuqeeda la dagaalamaynaa, shacabkaanu cadaalad u raadinaynaa, inay maanta ku gorgortamaan najiitada waanu aqbalaynaaye lacagna siiya, najiitada waanu aqbalaynaaye lacagna siiya, inay ku gorgortamaan oo ay isu beddelaan dilaaliin, dilaaliin dadka codkoodii iyo hantidoodii iyo dhididkii ummaddu ay gelisay ee ay bacadka u taagnayd lacag ku raadinaya. Waxaa ceeba oo aan taariikhda Somaliland hore uga dhicin, maantana runtii aad mooddaa in waxa weeyaan lagu faanayo oo loo arko faan iyo fararaq iyo farxad iyo libaaxnimo in dadkii laga dhigay waxa weeye dilaaliin laga dhigtay oo maanta ummaddii lagula gorgortamayo aanu aqbalna najiitada ee waxa weeya lacagna siiya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ama taageer Waddani ama ha taageerin, ma gar iyo gardarro labadaba inaad ku taageertaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, caqligiinnu miyaanu shaqaynaynin? Ninka qurbaha ka yimi ee ubadkiisii qurbaha joogo ee adiga kugu khamaaraya ee adiga doonaya inaad waxaweeye ku dhimato ee adiga doonaya inuu ku dagaalgeliyo ee adiga doonaya inuu nabadaada qaso ee ujeeddadiisu ay intaa tahay, ujeeddadiisu ay tahay inuu lacag ayaamo uu cuno faa'iido, ee codkaagii aad siisay ku gorgortamaya ee leh lacag ha lay siiyo waan khasaaroobay markaasaan najiitada aqbalayaa. Ma dimuqraadiyadba? Ma hoggaamiya? Waxaynu u soo taagnay in doorashadii dalkan ka dhacday 80 cod laysku hambeliyey oo laysku gacan qaaday oo aan cidina ku gorgortamin. Maanta iyadoo 80,000 oo cod la kala sarreeyo iyo ka badan, maxaa keenay in asxaabtii qaranku ay waxa weeyaan ay ku gorgortanto aan najiitada aqbalaya nabaddaa ku xidhane, nabaddaa ku xidhan inaad maanta lacagi siiso, inaad maanta lacagi siiso nabaddaa ku xidhan in la yidhaahdo maxaa keenay? Ma dan buu kuu wadaa kaasi? Xisbiguu doonaba ha sheegto, qofkuu doonaba ha sheegto, ummadda reer Somaliland ee caqliga leh ee waxaa taageeraysa, ee xisbigaa taageeraysa, ee dadkaa dilaaliintaa taageeraysa, ee la doonayo in waxa weeyaan nabadooda iyo amnigooda khalkhal lagu geliyo, ee shidaalka laga dhiganayo, ee ciidamadooda laga horgeynayo, ee la doonayo iyaga iyo ciidamadu inay isku dhammaadaan. War dhibaato Soomaaliya ka faa'iidi lahayd haddii cidi ka faa'iidayso. Dhibaato iyo qas Soomaaliya ka faa'iidi lahayd haddii cidi ka faa'iidayso. Inamada Muqdisho jooga ee waxa weeye maalin walba qaraxa uu ku dhacayo ayaa walaalayaal naf ku yeelan lahaa. Iyagaa isla Ilaahow yaa idinka saara, iyagaa ducaysanaya, iyagaa dhibaataday ku jiraan garan kara maanta waxa adiga lagula damacsan yahay. Ma waxaad doonaysaa inay Al-Shabaabku soo gasho? Ma waxaad doonaysaa in dhexdaada laga faa'iidaysto oo cadow iyo nacaba uu dhexdaada soo galo? Ma nin kursi doonaya ama 5 milyan? War bal hadda eega, nin kursi ku qancaya ama 5 milyan ayaad naftaada mahalako u gelinaysaa? Ninay ujeeddadiisu tahay kursi, kursiga aan helo ama 5 milyan isii lacag baa iga baxdee, ayaad naftaada mahalako u gelin. Anigu taariikh xumo ka xun garan maayo. Taariikhdu iyadaa isqorta, lama qoro taariikhda, iyadaa isqorta. Taariikh xumo ka xun garan maayo ninkii weynaa ee xisbiga watay ee waxaweeye sharaftiiyo maamuuska lahaa ee hogaamiyaha ahaa Ee qarankan dadka faraha badan waxa weeyaan ay u codeeyeen, ee hantidii ummadda lagu aaminay, ee intaasoo sano qaranka u soo shaqaynayay, inuu maanta ku gorgortamo 5 milyan baan ammaankiina ku badbaadinaya iyo nabadiina, 5 milyan baa qaranku ku badbaadaya, haddii kale kacdoonnaa dhacaya, haddii kale ummaddan kicinayaa, haddii kale idinkaa xaaba laydinka dhiganaya, idina waa usoo qoslaysaan oo sacabkaa u garaacaysaan. Cadaalad darro aqbali mayno. War cadaalad darrada yaa wada? Cadaalad darrada yaa wada? Ninka cadaalad darrada wadaa ma ninka 5 milyan ku gorgortamaya ee qaranka 5 milyan dhaafsanaya iyo amnigaa, mise waa ninka doorashada xorta ee xalaasha ah helay ee shacabku u codeeyey ee maanta la doonayo in qas iyo qalalaasa lagaga furo? Anigu horaan halkan idinku sheegay 100 jeer, wallaahi 100 jeer waxaan idin sheegay in xisbiga Waddani uu contract soo qaatay, contractgu soo qaatay inuu meel kale ka soo qaatay oo lagu yidhi tan soo dumi ayaan anigu 100 jeer idin sheegay, laakiin ma aamintaan waxba, waxba ma aamintaan. Indhihiinnu way xidhan yihiin, dhegihiinnu way xidhan yihiin. Maantana shidaal baa laydinka dhiganayaa, shidaal baa laydinka dhiganayaa oo carruurtiinnii yaryarayd ayaa la leeyahay dhagaxa tuura, ayaa la leeyahay dagaalama. Berrina waxaa ku xigtaa in carruur uuskoodu soo jeedo oo uusweyne ku dhaco oo kaamam looga furo magaalooyinka oo hay-adaha Qaramada Midoobay ka yaabaan oo dhakhaatiirtu ka wiswisto, waxa weeye laga soo ururiyo ee meelahaas oo xeryo qaxoonti laydinku xareeyo. Taasaa ku xigaysa. Waa ninka bilaa caqliga ee garan la maanta in shidaal laga dhiganaya isaga. War danta kuugu jirtaa maxay tahay? Nin qurbo ka yimi oo ubadkiisa ay jaamacada dibadda uga dhigtaan oo caafimaad bilaasha ay haystaan inuu adiga kugu khamaaro, tigidh buu goosanayaa berri toole intuu adiga dabka sii geliyo. Ma dagaalamayaabay kula taa? Ninka kusoo dagaal gelinayaa inuu dagaalamayo ma kula taa? Xaq waxaad ugu leedahay inaad u codaysay oo aad taageertay oo aad afkaar iyo af iyo qowlba ku taageertay, laakiin inuu gacantaada iyo dhiiggaaga waxa weeyaan bannaysto xaq uguma lihid. Midda keliya kugu ceeb tahay waxa weeye mas-uulkaagii aad aamintay inuu ku khiyaameeyey oo uu codkaagii ku gorgortamayo 5 milyan ha laysii, 5 milyan ha laysii. Ujeeddadiisu intaasay ahayd, ujeeddadiisa taasaa kuu caddaynaysa. Dalkaan horumar gaadhsiinayaa, barwaaqaan samaynayaa, dowladdan musuq maasuq ay keentay baan la dagaalamayaa. Tana haddii daacadnimo iyo qalbi wanaag iyo daljacayl uu jiro, ma qabo qof muwaadini inuu dalkiisa lacag dhaafsanayo. Ma qabo qof muwaadin oo xalaalihii inuu ummaddiisa lacag dhaafsanayo oo uu ku gorgortamayo amniga ummaddaa ku badbaadaya lacag yaroo lay siiyo. Ma qabo. Xaaraan weeyaan, waa xaaraan. Haddaynu maanta dooran lahayn, bal ka warrama, maanta innagu aan dooranin ayuu taa inagu samaynayaa. Haddii aynu dooran lahayn ka warrama, waxaan qabaa qaladka ugu weyne aynu geli lahayn inuu ka ahaan lahaa. Waxaan la yaabay oo caqliyantayda la yaabay, maanta xisbigoodu, xisbiga Waddani wuu hadla. Markuu hadlay ee waxa weeye saxaafadda la hadlay, war dhiilaa buu soo saaray. Warkii dhiilada ahaa wuxuu ahaa: ma aqbalayno natiijada soo baxday, waxayna ku xidhan tahay hogaamiyaha, waxa weeyaan hoggaanka sare ee xisbiga iyagu go-aankay ka qaataan. Ummadda Somaliland oo dhani waxay u dhegtaagaysay oo sugaysay go-aanka Cabdiraxmaan uu soo qaadan doono, iyadoo la saadaalinayay inuu wax wacan soo saari doono, maadaama oo uu hogaamiyihii isagu xisbiga yahay, isagu ninkii ugu sarreeyey ee kursigan raadinayay uu yahay. Waxaa ceeb noqotay, waxaa caqli xumo noqotay ninkii odayga ahaa inuu isna intuu saxaafadda soo fadhiisto boorobagandadii iyo ceebtii xisbigiisu soo saaray uu sii xoojiyo, uu sii xoojiyo, shacabka fariin dhiilo leh u sii diro. Micnaheedu maxay tahay? Micnaheedu waxay tahay weli waxba maydaan samayna, dhagxaan baa tuurtuuraysaane, ka sii badiya, ka sii badiya weeyaan. War waa ka badiseen, idinna waa idinku dhacday, ciidamana waa joogaan meesha, kuwaasina way ku dhacday. Maxaa ka faa'iideen? Bal ninka weyn ee bilaa caqliga ah ee Ilaahay baan kugu dhaariyey halkan ka le cadaalad, cadaalad. War ifan haddii cadaalad darra dhacdo, nabadda maxay kuu taraysaa inaan yarood qori usoo qaadato?
Hooyadaabaa ku nool dalka, adigaa ku nool. Bal nacasnimadaada inta xaabo lagaa dhiganayo, shiidaal lagaa dhiganayo, ee aad ku soo doodaysa intaad halkan fadhiisato, cadaalad baa caynkan. Cadaaladda yaa kuu sheegay in cadaaladdarra dhacday? Yaa kuu sheegay? Bal caqligaagu inaanu shaqaynaynin oo aad tahay qof la haystaa oo la adeegsada oo qabyaaladi waashay, maskaxdaada dib ugu noqo, maskaxdaada dib ugu noqo. Dagaal sokeeye Somaliland way gasha, waxay tahayna way garanaysaa. Nacasuunbaa maanta doondoona dagaal sokeeye. War cidda islaynaysaa waayo? Haddii aad dagaal abaabulayso, cidda aad la dagaalamaysaa waayo? Bal isqeex, bal isqiimee. Cidda aad la dagaalamaysa cadowga kugu ah ee aad waxaweeye iska dhicinaysaa waayo? Hu keebaad la dagaalami? Walaalayaal, waxaynu u dagaalamaynay waxay ahayd doorasho, waxaynu u dagaalamaynay waxay ahayd food, waxaynu u dagaalamaynay waxay ahayd inaynu cadaalad ku kala baxno. Waxaynu dhaarsannay oo aynu ku qanacnay komishankaasi wixii uu soo saaro. Wixii komishankaa ka daba warwareega ee borobaganda iyo been ku abuura, walaalayaal, inay cadaalad darrada iyagu wadaan waynu aragnaa, inay cadaalad darrada iyagu aabbow yihiin waynu aragnaa. Way dhaariyeen, way dhaarsan yihiin. Dood cad ma haystaan maanta oo ay leeyihiin waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa qaldan. Doodoodu waxay ku soo afgo'day goobaana laga saaray, goobo ayaa komishanka iyagii waxaweye goobjoogayaasheedii laga saaray. Even haddii hal goob iyo laba goobood laga saaray oo waxaweye ay dhacdayba, ma hal goobood iyo laba goobood oo lagaa saaray, even haddii ay dhacdayba, bal qiimee, haddii ay dhacdayba ayaad waxaad ugu doodaysaa in la kansalo codka gobolka Maroodi Jeex oo dhan. Codka gobolka Maroodi Jeex oo dhan, hal goobood oo aad ka cabatay iyo laba goobood ayaad odhanaysaa ha la kansal gareeyo, haddii kale doorashadaasi xor maaha. Waa amarkaygaa shaqaynaya. Maxay tahay? Waa aniga amarkaygaa shaqaynaya weeyaan. Shacabka xaabada ah ee bilaa caqliga ah ee maatada ah ee waxaa lagu boorigaraaminayo ee ku doodaya cadaaladdarraanu diidaynaa, ee aan ogeyn waxa ka soo socda meesha, ee aan ka fekeraynin waxa berri toole iman doona iyo noloshoodu waxay ku dambayn doonto, waxa caqliga inay yeeshaan, inay caqli yeeshaan oo fekeraan baa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan iyo gruubkiisa la socdaa waa rag qurbo ka yimi. Maanta markay qalalaase ridaan way sii duulayaan walaalayaal. Ninna qori qaadan maayo. Carruurtoodii iyo reerahoodii waxay u joogaan Yurub bay u joogaan, halkaasay ku raaxaysanayaan. Adiguna, adigu nabadda yar ee aad haysato iyo bariiska yar ee aad ku cunto waxa weeye Burco iyo Hargeysa ayaa laguu dacaraynaya. Bal faa'iidada kuugu jirta cawaanow bilaa caqliow maxay tahay? Faa'iidada kuugu jirtaa maanta, adigoo intaasoo sano waxa weeyaan dagaal sokeeye ka soo doogay, adigoo dhibaatadii Somaliland aynu usoo marnayn la wada og yahay, innaga oo waxa weeyaan maanta ku nayaayirayno oo adduunka ka raadinayna ictiraaf iyo inaynu dhibaatadan ka baxno, walaalayaal, inaynu dhibaatadii ku noqonno, faa'iidada inoogu jirtaa maxay tahay? Faa'iidada inoogu jirtaa, even ha lagu dulmo, nin ragii dulmi xitaa waa kii qaata, nin ragii dulmi xitaa waa kii qaata. 2003 madaxweynahan iminka xilka ka degayaa 80 cod baa lagaaga helay baa lagu yidhi. 80 cod ayaa doorashadii lagaaga helay oo beena. Wuu heli karayay inuu dadkiisa kiciyo, wuu heli karayay inuu dagaal geliyo, wuu heli karayay inuu wuxuu doono sameeyo, wuu heli karayey inuu qulubkan maanta dhacaya iyo mid ka weynba rido. Laakiin danta ku jirtaa maxay tahay? Bal ka feker oo danta ku jirtaa maxay tahay? 80 cod baa walaaltan lagaga tegey oo laysku hambeliyeeyey oo aan lagu gorgortamin lacagisii iyo khasaaraan galay iyo wax raqiisnimo ah. Maanta waxaa ceeba oo ummadda Somaliland ay taariikhda ku qoraysaa oo berri laysku dacaayadeyn doonaa, berri toole laysku dacaayadeyn doonaa in guddoomiyihii xisbiga Waddani uu ku gorgortamo: Muuse Biixiow, xilka waan aqbalayaa, najiitada waan aqbalayaa ee 5 milyan Ayay ku xidhan tahay aqbalaadda natiijadu. Waa nin codka shacabka u soo shaqo tegey, ma aha nin doonaya inuu dalkan iyo dadkan horumar iyo mustaqbal fiican gaadhsiiyo. Wuxuu noo caddeeyey Cabdiraxmaan inuu soo shaqo tegey oo uu dilaal yahay dadka dilaalaya. Waa ceeb, waa fadeexad, waa wax aanu taariikhda Somaliland dib dambe beyj cad ugu yeelan doonin. Waxaan qabaa intii qalbiga fayoobayd ee fiicnayd ee taageerada niyaddaa u haysay inay maanta ogaanayso waxay taageeraysay iyo dhibaatada ay dalka gelisay. Walaalayaal, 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 ninkii taa qaladkaa uu arko ku taageeraya, ku raacayo, anigu sacabkaan kuusii garaacaya. Wallaahi anigu sacabkaan kuusii garaacayaa, horow socaan ku lee. Waxaad ishaleelaysaan waa ciidamada qaranka, waxaad ishaleelaysaan waa booliska, waxaad ishaleelaysaan waa inamo u tababaran inay nabadda iyo amniga gacanta ku dhigaan. Ninkii isleh dhayeel dhayeel baad wax ku samaynaysaa Somaliland gudaheeda, waxaan leeyahay shacabkaaga u tudh, shacabkaaga u tudh, dowladdeenna u tudh, dhulkeenna u tudh. Waxaad eegtaa hareeraheenna waxa ka dhacaya, hareeraheenna waxa ka dhacaya eeg. Waxaa caqli xumo ah oo wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga xishooda ah in meheradihii ganacsiga ee muwaadiniinta reer Somaliland lahaayeen lagu duulo oo carruur abaabuleni ay jejebiso oo hantidii dadka waxaweye la boobo oo inamo yaryaroo tuuga la soo adeegsado oo ay dadka siday doonaan ka yeelaan. Burcay ka dhacday, Hargeysay ka dhacday, waana ta keliya ee fadeexadda ku ammaanta xisbiga Waddani inay fagaare ka yidhaahdeen waraaqaha waxaa sameeyey Sagal Jad, oo ay Sagal Jad iyo carruur yaryar iska horgeeyaan. Maanta Sagal Jad guryaheedii ay ku lahayd Burco iyo Hargeysa iyo meel walba waa la dumiyey. Miskiinkaa Somalilandarka ah ganacsigiisii waxaa ku ciyaaray waa xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Berritoole xal baa iman doona, doorashada natiijadeeda waa lagu qasban yahay in la aqbalo. Cabdiraxmaan iyo xisbigiisiina maxkamad bay la gelayaan inamadii Sagal Jad. Inamadii Sagal Jad caddayn baa laga rabaa ah dacwadda ay ku fureen ee ah idinkaa tuuge ah oo waraaqahan sameeyey inay soo caddeeyaan. Dalku sharci iyo nidaam iyo kala dambayn buu leeyahy. War adigu ka la soo adeegsanayo bilaa caqliga ahow, ka dhagaxa tuurayow, hadduu kugu dhaco iyo haddaad mid ku dhufato maxaad faa'iidi? Bal isweydiiyo, maxaad faa'iiday hadduu dhagax kugu dhaco adiga iyo haddaad mid ku dhufato labadaba? Miyaanay foolxumo iyo nacasnimo kugu ahayn inaad qof adigoo kale ah oo danaysto ah oo dantiisa oo keliya fiirsanaya inaad u dagaalanto oo uu ku soo adeegsado? Miyaanay foolxumo ahayn? War danta uu kuu waday maxay tahay ninka maanta intuu codkaagii qaatay oo aad bacadkaa u taagnayd oo aad intaasoo casho u sabraysay oo aad intaasoo casho u ololeynaysay, maanta last timekii markay taagnayd yidhi ama 5 milyan ha lay siiyo ama nabadda iyo amniga dalkan anigu gacanta ku hayaa? Maanta adigu kugu gorgortamayaa, adiga ayuu kugu gorgortamayaa Cabdiraxmaan. Wuxuu arkay inaad boodboodayso oo aad u jibaysan tahay oo wuxuu kugu amraba aad samaynayso. Bal eeg walaal, wuxuu kugu amraba inaad samaynayso ayuu arkay. Kalsooni bay taasi siisay. Markaa kalsooniday siisay waxa weeye inuu adiga xaabo kaa dhigto, inuu adiga shidaal kaa dhigto, inaad adigu u dagaalanto isagoo Yurub beritoole aadayo aan xabad ridi karayn. Xabad ma ridi karo, xabad ma ridi karo. Hadduu nin xiniye leeyahay oo uu raganimo sheeganayo, maalintii halkaa hooyooyinkeen iyo ayeeyooyinkeen iyo reer Somaliland oo dhan la duqaynayey ee sidii la doono laga yeelayey ayuu Ruushka ka iman lahaa. Waa nin soo raaxa tegey maanta, Hargeysa u soo raaxa tegey. Mar labaadna inuu qulbo isku dayaya, mar labaadna inuu qulbo oo uu dadkaasi waxay gacantooda ku samaysteen uu ka kala kiciyo isku dayaya. Adiguna waa kii dhibaatadii hore ay ku dhacday, ta maantuna ay ku dhici doonto. Waa adiga miskiin, adiga weeya. Somaliland baad laguma kala qaado. Somaliland meel baad lagu kala qaado maaha. Waxaa ceeba oo fadeexada In maanta caqliyan aad ku gorgortanto, hogaamiyaha uu ku gorgortamo, adiguna aad ku soo raacdo oo ku taageerto, aad dhagaxa ugu tuurayso inaad 5 milyan hesho, 5 milyan inaad hesho, waa nuqsaan. Walaalayaal, walaalayaal, anigu run baan idiin sheegayaa. 7 casho ka hor ayaan halkan idinka sheegay xisbiga Waddan iyo abaabulka uu wato iyo wuxuu doonayo. Tabtii aan idinku sheegayna fideoyada dib aad u raaci kartaa. Tabtii aan idinku sheegayna wataa maanta u socota. Hadda saacaddaynu joogna wataa u socota. Weliba waxbaa dhiman, lacag baa lagu gorgortamayaa iyo tanaa dhacaysa iyo dad baa lasoo shidaalinayaa oo mudaharaadyo lee abaabulayo. Waxaasi waxba maaha. Waxa dhimani waxa weeye, Cabdiraxmaan iminka wuxuu sii xoojiyey fariintii xisbigiisa ee ahayd ma aqbalayno wax najiita, ma aqbalayno wax najiite ah ayuu sii xoojiyey. Ujeeddadiisu maxay tahay? Hadda waxaan dhegaysanaya odayaal ka hadlaya Ceerigaabo, odayaal ka hadlaya Hargeysa, oo leh waxay noqon doontaa in laba dowladood aynu samaysano oo Muusena Gibiley ka taliyo, Cabdiraxmaanna dalka inta kale u taliyo. War heerkaa goormaynu dhaafno? Ma taasaad ku taageersan tahay Cabdiraxmaan iyo gruubkiisa? Ma taasaad Cabdiraxmaan iyo aada ugu codaysay walaal, oo maantana shidaal lagaaga dhiganaya? Ma inta lagaa guulaystay oo si xarragale lagaaga guulaystay? Ilaan raganimadu even haddii waxa weeyaan lagu khaayimo, inaad marmarka qaar inaad waxa weeyaan raganimadaada ku tanaasusho xitaa way dhici kartaaye. Ma raganimadu waxay ku tustay walaalkaa, inadeerkaa, hooyadaa iyo ehelkaagii galaafo bay ku tustay? Ma waxaad u dagaalamaysay oo aad codkaaga u siinaysay inaynu dagaal sokeeye galno, inaynu dhexdeenna isu xoog weynaano, inaynu sida Xamar maanta tahay Ilaahay ee ka saaree? Ma taasaad u dagaalamaysa? Ma taasaad walaalayaal aada isbeddelka u doonaysa? Isbeddelkii walaal aad ii sheegi jirtay ee reer Waddani oo aad i odhan jirtay isbeddel baanu wadnaa, isbeddelku ma wuxuu ahaa inaynu dalka burburino? Isbeddelku ma inaynu dalka beddelno oo aynu burburino oo sidaa maanta aa ku wadaan aynu ka dhigna buu ahaa? War haddaa caqli leedihiin oo aad garasho innaba leedihiin, maanta ninka gartiisa waa la siiyaa baa lay, gaal dil gartiisana sii, Soomaalida kuma amaada. Ninka maanta Cabdiraxmaan qaladka ku taageeraa, waxaad ogaataa inaad adigu wax is yeeshay oo aada nuqsaan isku yeeshay. Inaad adigu nuqsaan isu yeeshay ogow. Inaad adigu qarankaagii gacantaada ku dumisay ogow. Ninna nin kama xoog badna, ninna nin waxba ka qaadi maayo, Soomaaliyana ma kala adka. Meeshanina waa dowlad, dowladdana innagaa samaysanay. Waxaynu u samaysanay nidaamkaa iyo sharcigaa aynu raacayno inaynu isku dhaqno. Haddii sharcigii la ixtiraami waayo oo nidaamkii la ixtiraami waayo oo ay noqoto anaa kaa xoog badan iyo baadkeen, ninna inaan baad laga qaadayn ha la ogaado. Ninna inaan baad laga qaadayn ee nin waliba muwaadin tan u dhashay uu yahay ha la ogaado. Somaliland cadaalad baa deeqda. Somaliland cadaalad baa deeqda. Rag cadaalad waayey sida cawsha kaleya gabay bay ahayd, murti bay ahayd hore. Ninka cadaalad darrada ku dagaalamaya maanta, ninka cadaalad darrada raadinaya, ninka adiga shidaalka kaaga soo dhiganaya cadaalad darro, waad ka caqli liidataa haddii aad kusoo taageerto. Waad ka caqli liidataa haddaad kusoo taageerto. Adaa gubanaya, adaa goblamaya, aday hantidaadu baaba'aysaa, adigaa nacasa oo la soo adeegsanaya. War Cabdiraxmaan carruurtiisi waxay joogtaa Finland, wuu dhoofayaa, tigidh ku goosanayaa beritoole. Weligii ma dagaalamin, qori sida loo qaatana ma yaqaano. Adiga yaanu shidaal kaa dhiganin, adiga yaanu shidaal kaa dhiganin.
Burco kama bixi kartid, Hargeysa kama bixi kartid, laba xaafadood isu gudbi maayaan. 1994 wixii dhacaya wax ka xun baa dhacaya haddii aanad caqligaaga kaga shaqaysin, haddii aanad caqligaaga kaga shaqaysiinin. Oo maanta Somaliland adigaa badbaadin kara. Somaliland, muwaadin, adigaa maanta badbaadin karaa. Gacantaaday ku jirtaa iyo taladaada, gacanta Cabdiraxmaan kuma jirto. Waynu aragnay gacanta Cabdiraxmaan, maskaxda Cabdiraxmaan waynu aragnay, gobonnimadiisa waynu aragnay, raganimadiisa iyo xiniyihiisa waynu aragnay. Waa ninka in adeerkii ka guulaystay ee u hambaliyeyn kari waayey. Waa ninka in adeerkii ku xidhay haddaad doonayso inaad taliso lacag isii, lacag isii. Waa halkii ugu hooseysay ee nuqsaan nin ragii uu ka hadlay weeyaan. Waxaan ka xishooday, wallaahi, wallaahi waxaan ka xishooday inaan ummadda Somaliland idhaahdo masaajidada go' dhiga, masaajidada go'yaal dhiga, oo go'yaashaa lacagta uu dalbanaya Cabdiraxmaan ugu uruuriya oo boqol boqol iyo laba laba ugu rida. Waan ka xishooday, laakiin waa baayasnimo weeyaan. Waa halkii nolosha ugu hooseysay ee uu qof bila'aadani ka hadlo. War ma saasaynu dimuqraadi ku naa? Ma saasaynu dimuqraadiyad ku sheeganaynaa? Sidee baynu doorasho dambe u geli karaynaa haddii maanta aad taa inoo horseedayso, haddii aad maanta cadaalad darrada garab siinayso oo aad ku taageerayso? Ma waxaad doonaysaa inaynu taa ku kala dareerno oo berri toole anna markaan layga guulaysto aan idhaahdo ilaa lacag lay siiyo mooyaane ma fuulayo? Ma mooryaan baynu noqonnaa? Ma mooryaan ayaynu noqonnaa? Ma taasaa caqli ah? Ma taasaa wanaaga? Ma taasaa gobonnimaa? Ma taasaa gobonnimaa? 80 cod oo lagu yidhi nin odaya waanu kaa qaadnay, lama odhan waa lagaa hela, waanu kaa qaadnay nagu yidhi, ayuu gobonnimo halkaa uga dhaqaaqay. Tudhaale shacab bay ahayd, tudhaale shacab ayay ahayd. Ninka lagaga guulaystay dhowr iyo 80,000 oo cod ee ku gorgortamaya lacag ha lay siiyo, caqligiisu siduu u shaqaynayaa? Bal isweydiiya, waar caqligiisu siduu u shaqaynayaa? War waxaa fadhiya kursiga ninkii 80-ka cod kaga tegey ee haneeyey ee weliba baab ahaanta uga cararay ee dadkiisa u tudhay ee dagaalami karayey ee wux allaale wuxuu doono samayn karayey. Adigu caqligaagu suu u shaqaynaya? Kan miyaad ka liidataa? Kan meesha ka tegey miyaad ka liidataa? Miyaanay maanta daciifnimo berrisaad iila kaftamaysaa? Su-aal baan ku weydiinayaa. Berri toole anigu ninkii 80-ka cod kaga tegey baan ahay, adiguna ninkii lacagta ku gorgortamay baa tahay. Sidee baad iila kaftamaysaa oon meherada uga wada shaahayna? Miyaanay fadeexad iyo naaqusnimo kugu ahayn? Miyaanay fadeexad iyo naaqusnimo kugu ahayn? Miyaanay taariikhda kuu geli doonin oo aan reer Somaliland iyo Soomaaliba waxa weeyaan ku sheekaysan doonin ceebtii Wintergate? Ceebtii Wintergate miyaan lagu sheekaysan doonin? Yah, anigu waxaan leeyahay oo ku talinaya walaalayaal, anigu muwaadin waxaan kugula talinayaa xaabada la adeegsado ee dalkiisa iyo dalkiisa, xaabada la adeegsado ee dadkiisa iyo dalkiisa lagu gubo ha noqonin. Ka fiirso ficilada aad samaynayso, ka fiirso walaalayaal. Waa ceeb weeyaan, waa nuqsaan. Nin ragii wuxuu ku gorgortamo ma aha. Waar haddaad dhimanayso dhareerkaa layska duwaa baa layidhi, haddaad dhimanayso dhareerkaa layska duwaa. Anigu maanta Cabdiraxmaan kamaan filanaynin. Waa nasiib darro inuu intuu soo fadhiisto sii xoojiyo cabashadii xisbigiisu waxa weeyaan uu cawday. Inuu Cabdiraxmaan maanta colaad sokeeye huriyo kamaan filanaynin, kamaan filanaynin in rag fara badan oo aan caqli iyo xigmad ku ogaa ay ku soo raacaan kamaan filanaynin, kamaan filanaynin in gobollada Somaliland oo dhan maanta colaad looga ololeynayo. Kamaan filanaynin in cuqaal fara badan iyo salaadiin fara badani ay meelo badan ka hadlaan oo ay yidhaahdaan nabadda, nabadda ayaanu qasgelin doonaa. Kamaan filanaynin. Waxaan u arkaa damaaci tag, damaaci tag baan u arkaa. Waxaan u arkaa nin waxaanu lahayn doonaya inuu ummadda qas ku geliyo. Waxaan u arkaa nin waxa weeyaan runtii isle waxbaad. Warabal hadda eega, waa carruurnimadii wixii la odhan jiray. Carruurnimadii walaalayaal ayaa baad la kala qaadi jiray. Nin reer Hargeysa ah ama reer Somaliland ah Oo maanta Somaliland walaal baad lagaga qaadayaa ma jiro. Muraaqib baa la soo qoray. Nin reer Somaliland ah oo maanta Somaliland baad lagaga qaadi karaa ama loogu hanjabi karo oo la odhan karo lacag ilaa aad keenta mooyaane najiitada aqbali mayno. Wallaahi koolka iga daaya walaalayaal, koolka iga daaya. Midda aan reer Saleebano koolka iga daa walaal, waynu iska raalliga ahaada, qof baan iska balogaraynaya marbay isugu soo celinaya. Siina sheergareeya barnaamijka. Waxa weeyaan walaalayaal, qof kastoo isoo garaaca waan iska balogaraynaya, iga raalli ahaada. Waxa weeyaan anigu hal talaan idin siinaya reer Somaliland. Taladaan idin siinaya waxa weeye si aynu qarannimadeenna u difaacanno oo aynu u ilaashanno wixii aabbayaasheen u soo dhinteen, wixii hooyooyinkeen u soo goblameen, wixii aynu waxa weeye 20-kaa sano ilaalinaynay, wixii aynu cadow iyo nacabba leenahay, aynu walaalayaal uga gudubno. Waa inaynu maanta hal mid samayno. Maanta ammaankeennii waxaa lagu xidhay lacag. Lacagta lagu xidhay waa 5 milyan. Waa 5-taa milyan aynu iska bixinno. Wallaahi waa iga dhab, daacad baan u hadlayaa. 5-taa milyan haddaynu ku badbaadayno, haddii amnigeennu inoogu badbaadayo, aynu iska bixinno. Haddii ifan Muuse bixin waayo 5-taa milyan, war aynu masaajidada dhigno gooyaal. Soomaydaan arag xanaanooyinka iyo dhakhaatiirta iyo caalamka meelaha noocaas oo kale iyo iskuulka iyo waxaa la dhigaa marka cid wax loo uruurinayo, waxaa la dhigaa bahal yar baa la dhigaayo, halkaasaa lagu qoraa fadlan caawi. Aynu fadlan Cabdiraxmaan caawi ku qorno, fadlan Cabdiraxmaan caawi aynu ku qorno, aynu dalkeenna dhexdiisa dhigno, aynu isfuranno, ilaan isfurtaa laynagu yidhi. War ma ceeba? Ceeb maaha walaalayaal, waa gorgortanka meesha yaalla weeye. Amnigeennii, xasiloonideennii waxaa lagu xidhay inaynu lacag bixinno. Waar aynu lacagta iska bixinno. Nin raggii waa kii waxa weeyaan naftiisa haddii shaarkaaga lagugu qabsado marmarka qaar baa laga tagaa. Raganimadaa ku jirta ma aha inaad isdifaacdo oo aad la soo taagnaato waxa weeyaan anigaa sidan samaynaya iyo anigaa xininyala iyo igama badinaysid. Waad aragtaa siduu u hadlayo Cabdiraxmaan, waad aragtaan inuu nabadeenna iyo amnigeenna doonayo inuu qas ku sameeyo. Dee aynu ka roonaano, aynu ka intii aynu isla baabi'i lahayn ee dalkeennu waxa weeye dhiman lahaa ee dadkeennu guban lahaa aynu dib u qaxi lahayn, walaalayaal aynu ka roonaano. Bilaahi calaykum, waa iga talo wallaahi. Sii shaargareeya barnaamijka. Talada waxaynu gaadhsiinaynaa Somalilandriska oo dhan, intii doonaysa inay qarankeeda badbaadiso, intii doonaysa inay wanaag ka shaqayso, intii doonaysa inay ummadda maslaxadeeda dhex dhigto, ayaynu doonaynaa walaalayaal inaynu talo fiican gaadhsiino. Aniga maanta xalkaygu wuxuu ku jiraa hooyaday waxay ku nooshahay Burco. Ma doonayo in Burco qas ka dhaco, ma doonayo in carruurtaydii lagaga oohiyo, ma doonayo in xabad inaga dul dhacdhacdo, ma doonayo in ceeb iyo fadeexad iyo qaraxyo ay waxaweyaan dalkayga kusoo kordhaan. Waxaan ku fekerayey mustaqbalka inaan anigu wax ka bedelo waxyaabaha dadku ay wax tabanayaan. Waxaan ku fekerayey in dhalinyaro fara badan oo jiilka soo socda ah oo kastii socda ah oo waxa weeyaan mustaqbal fiican lihi ay dalka halkan uu maanta taagan yahay sare uga sii qaadi doonaan. Waxaan ku fekerayey waxyaabaha waxa weeyaan maanta inaga qaldan inaynu saxno oo aynu helno wax ummaddu ay waxa weeyaan ku wada qanacsan tahay. Bini aadan baynu nahay oo marnaba waxa weeyaan waxaynu ku wada qanacnay heli mayno, laakiin maanta hadduu 60 jirkeennii shuruudina hordhigay walaalayaal, hadduu maanta 60 jirkeennii ay ahayd inuu samatalis noqdo uu shuruudina hordhigay oo yidhi nabadiinna furta, uuna yidhi waxa weeyaan isbadbaadiya, haddii kale waxa weeyaan waxba socon maayaan, waar aynu lacagtaa yar iska bixino. Bilaahi calaykum, lacagtaa yar waxbayna tari mayso haddaynu ifan iska uruurino oo caawa aynu halkan ka bilowno. Anaaba akoonka soo furaye aad ku soo uruurisaan. Qolyahan reer Xamarka Soomaalida arag, qolyahan reer Xamarku aad bay nooga caqli badan yihiin. Meel yar baa qas ka dhacayaa, markiiba inan yar baa layf soo fadhiisanaya, wuxuu odhanayaa lacag ha la uruuriyo, lacag waxaa la yidhi meel hebleeyo hee qaska noocaasa baa ka dhacay, haye markaa lacag ha la uruuriyo. Maanta anigu waxaad leeyahay reer Somaliland oo is abaabula, Qurba joogow is abaabula, lacagtaa yar aynu iska bixinno oo iska ururino. Waayo faa'iido imise guri baad adigu dalkii ku leedahay inankaagan qurba jooga isweydii, imise hantiya kaaga jirtaa? Tijaartana aynu xoogaa ka qaadno, markaa aynu qancino aan iska fadhiiso walaal. Intii aad balaayo iyo rabashna gelin lahayd iska fadhiiso oo dee waxa weya lacagtaada iska qaado. Waxa weeya runtii baashan taariikh xumada leedahay ceeb bay leedahay, ceeb fara badan bay leedahay. Ceebta ay leedahay taasoo kalea ka mid ah. Walla walaalayaal eega, Soomaalidii hore ninku waxa weeyaan intuu xaajaqaad yahay nin waliba taariikhday u geli jirtay. Ninka maalin ficil xun ka dhacaa dib dambe raganimadiisa iyo wixiisa loolama sheekaysan jirin, xitaa waa la yesi jiray, qof baayasa buu noqon jiray. Laakiin maanta waxaad moodaa in taariikh xumada lagu faanayaad moodaa. Rag waaweyn oo Facebookyada soo dhigayaan arkayay, wallaahi dagaal baa dhacaya, wallaahi cadaalad darrada waanu ka dagaalamaynaa, wallaahi tanaanu samaynaynaa, wallaahi sidanaanu baalaynaynaa. War waa ceeb. Waryaadhe, haddaad aniga i disho iyo haddaan aniga adiga ku dilo midna maxaynu faa'iidnay? Bal xisaabiyo, bal xisaabiyo, maxaynu kala faa'iidnay? Maxaad iigu timi anoo gurigayga joogaad ii timi oo waad i dishay? Maxaad waad i dili karaysaa, waan ogahay, waan ogahay inaad i dili karayso ood weliba waxbay khatar tahay. Laakiin haddaabad i disho bal maxaad faa'iiday? Waa su-aale. Haddaan adiga se ku dilo anigu maxaan faa'iiday? Nothing. Maxaynu se isku laynaynaa ee meesha yaalla? Waxaa inaga dhexeeyaan isku laynaynaa maxay tahay? Warniyo caqliga ha shaqeeya ilmaadareyaal, caqligan ha shaqeeyo, caqligan ha shaqeeyo. Caqligan Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku garanno. Ilahay inoo siiyey maaha inaynu sida xayawaanka u soconno, maaha inaynu qof yaroo bini-aadanaho waxa weeyaan dan gaara leh inaynu waxa weeyaan soo dhaweyno oo dantiisa u fulino maaha. Siciid Maxamed Galaal wuxuu ku leeyahay hadal bilaa micnaa. Waxaad jeclaan lahayd malaha inaan idhaahdo caawa isku dhufta, caawa isku dhufta inaan idhaahdo oo nin walbaba qorigaaga soo qaado oo ninkii laga xoog badiyo aan arko. Taasaad jeclaan lahayd, saasaad jeclaan lahayd, soo maa? Waa cadowga inagu dhex jira weeyaan. Cadow fara badan oo aan wanaaggeenna jeclayn baa inagu dhex jira. Cadow fara badan oo colaadeenna ku farxayaa inagu dhex jira. Cadow fara badan oo ay dhibayso sharafteenna iyo samcaddeenna waxaweye sare usii socotaa ayaa inagu dhex jira. Cadowgaasi waa mid dabada iyo mid gudaha labadaba uu leeyahay, mid gudaha iyo mid dabada labadaba uu leeyahay. Waryaare, waryaan laynaga dhex faa'iidaysanin. Qolada adeer koolka iga daaya fadlan, iga raalli ahaada. Qof baan iska baloogaraynaya ee soo garaacaya marba, siina sheegaraya barnaamijka. Cadowga dhexdeenna ku jiraa walaalayaal yaanu inaga faa'iidaysanin. Waxaa ceeba walaalayaal, bilaahi calaykum, in maanta xaaladda noocaasa aynu waxaweeye ku faraxsannahay qaarkeen, aynu eegayno, aynu daawanayno, aynu waxweeyaan u ololeynayno oo aynu fagaarayaasha iyo social media ka leenahay balaayaa dhici doonta sidan iyo sida. War dagaal ninka maanta doonaya ee qurbe ka soo hadlaya ee aan waxba ka ogeyn dadkii maatada ahaa iyo dadkii meesha noloshay ku sugan yihiin, walaalayaal, ma caqli buu leeyahay mise waa nacas waxa weeyaan aan dadkiisa iyo dadkiisa midna u fekeraynin? War maanta waxaa laga yaabaa dareen yaroo caadifadaysan inuu ku hayo, siduu doonabaa kuu hayo. Dareen yaroo qabyaaladeed inuu ku hayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa xoogaa yaroo adeerkaa soo saaray inay ku hayso. Laakiin walaalayaal, waxa ka dhacaa berritoolaad odhan doontaa warnimayow taariikhda noocaasi maxay ahayd? Maantaynu isku caynaa dagaaladii sokeeye, maantaynu dagaaladii sokeeye hurgumadoodii ognahay, maantaynu xabaalaha inoogu yaalla gobolladeenna ognahay, maantaynu ognahay inamadaynu iska dilnay. Ma waxaynu doonaynaa oo xiise u qabnaa inay qaar kala dhintaan? Ma inay qaar kala dhintaan baynu xiise u qabnaa? Ilaahayow maa lagaa gardarnaado. Waa nacas ninka xitaa maanta isagoo laga gardaran yahay samri waaya. Anigu maanta xitaa waxaan leeyahay ninka laga gardaran yahayo kuu doonaba ha noqdo, ninka xitaa laga gardaran yahayow samir oo gobonnimada qaado. Adaanu kuu qiraynaa inaad gob tahay, adaanu kuu qiraynaa inaad wax badbaadisay, adaanu kuu qiraynaa inaad samcad leedahay, adaanu kuu qiraynaa inaad tahay nin ka shaqeeyey raganimo iyo libaaxnimo. Ninka Xaaji Cabdiwaraabe la yidhaahdo oo oday weyn, Somalilandna taariikh badan ku leh, waxaan dhegaystay isagoo ka sheekaynaya qiso xanuun badan oo isaga ku dhacday.
Wuxuu odhanayaa qisadaasi: ninkii aabbahay dilay ayaan intaan qori u qaatay oo aan sidi ka soo aarso ayaan u tegey. Ninkii wuu ijiriyey, meel baadiyaa bay ahayd oo roobkii baan gurigiisii ka jirsaday, qorigaygiina waan haystaa. Dabadeetana intii aan jirsanayay baan fekeray buu odhanayaa. Waxaan idhi, niyowma ninka cuntada ku siiyey ee gurigiisii ku jiriyey ee sidaa kuu soo dhaqay ayaad dishaayo halkaa ka socotaa? Waryaadheen, haddaba waa ninkii aabbihii dilay. Adiguna maanta waxaad leedahay cod baa laygaga shubtayoo, waa sheeko muran ku jira weliba, ma aha sheeko saxa. Cod baa laygaga shubtayoo taasaan dad ku laynayaayoo aan u dagaalamayaa baad leedahay. War walaal, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Ilaahay maskaxdan inaynu wax ku garanno inoo siiyey, inaga daaya dagaal. Adiguna waxba ka faa'iidi maysa, kan kalena waxba ka faa'iidi maayo. Dhammaanteenna ummadda reer Somaliland waxaan xumaan ahayni inoogama imanaysa dagaal. Wegeray weger, adeer, calaacalka iska daa, waa hadal. Waxaa la yidhi shaydaanku markuu qofka sito ma garto xitaa miirka waxaa laga sii qaadaa baa la yidhi 40 casho ka hor. 40 casho ka hor baa miirka laga sii qaadaa. Dabeetana xitaa waxaan uu ku hadlayo ma qiyaasi karo, waayo shaydaan baa sita qofka gebigiisiiba. Ya horta sidaan markaan kuu leeyahay ee aan calaacalayo, aad baan u nabad jecelahayoo inaan calaacalo nabadda jacaylkeeda iga keenaysa waa kow. Laakiin adiga laftigaagu ismaad qiyaasin oo maad is odhan maxaad samaynaysaa, bal yaad la dagaalami, cidda aad la dagaalamaysaa xaggay joogtaa? Ilaan qof kula dagaalamayaaba ma jireen. Qofka aad la dagaalamaysaa haddii adigu aanad nacas ahayn bilaa caqli ah, xagguu joogaa qofka aad la dagaalamaysaa? Ma ciidamada qaranka aad la dagaalami? Ciidamada qaranku adeer cid walba way leeyihin, cid walba way leeyihin. Adiguna xisbi baa tahay dee reer ma tihid. Hortee adiguna xisbi baa tahay, reer ma tihid. Xisbigii miyaad beddeshay oo reernimaad imika ku dagaalamaysaa? Bal ii caddee. Haddii xisbigii filinkiisii la bedelay oo la doonayay in reernimo lagu dagaalamo, reer reer loo dagaalamo, dee waxaa jarag weligeedba waa la isdili jiray, ceeb ma laha. Laakiin maanta halkaa inaynu dhaafnay baan moodayay anigu halkaa inaynu dhaafnay ayaan maanta moodayay. Xisbigii haddii uu taageerayaashiisii dagaal gelinayana, dee taageerayaasha ha jebinina bilaahi calaykum. Ciidamadii qarankay iska hortegayaan, booliiskii bay iska hortegayaan. Waxa weeye dee carruurteenna haynaga dhamaynina, waayo taageerayaashu dee waxa weeyaan beritoole cod baynu uga baahanaynaa, beritoole cod baynu uga baahanaynaa. Laakiin halkay ka dhowdahay baan garanayaa anigu. Reer Kulmiyow, hal mid baynu samaynaynaa. Nimankaas lacagta ay doonayaan baynu siinaynaa si aynu isu furanno. Raganimadu waa taa. Hadday iyagu caqlidoodii garan waayeen, war niman yo waxa ceeboobina ee mar haddii laydinka guulaystay tanaasula, oo dee inaan ragi xitaa haddii lagaga murmo waa kii ka tegi jiray ee wixii la doonaaba ha dhacee iska taga. Hadday taa iyagu garan waayeen, waa inaynu inagu ka caqli badinaa. Eg, maaha inaynu laba nacas noqonno oo isku dhimanno, maaha madaxa isla galno. Waa ceeb weeyaan. Innagana ceeb bay nagu tahay, iyagana ceeb bay ku tahay. Dabadeetna waxaa la odhanayaa waa laynagu sheekaysan, waa hee, waa laynagu sheekaysan. Ma jecli inaan soo qaato, laakiin taariikh baa jiri jirtay Soomaalidu ay odhan jirtay gabay niman qabaal isku leeyay ay jiri jireen. Ya waa reer Somaliland dad ka mida weeyaan. Markaa ceeb weeyaan inaan usoo qaato tusaale, laakiin haddana caqligeennu halkaa ha ka sarreeyaan idin leeyahay walaalayaal. Caqligeennu inaynu maanta isku layno waraaqo, waraaqo inaynu maanta isku layno, aynu idhaahno waraaqahaasaanu u kala tanaasuli weyne, waa ceeb. Hadda ma fahmaysaa? Inanba waxay ku leedahay hooyadaa u sheeg. He, iyadu xitaa wax allaala waxay qabanaysaa ma jirto. Bal hadda u fiirsada, dumarku colaadda wayna huriyaan oo raggay ka daba qayliyaan, ogayo baaye kacae tan sameeyaay. Wax allaale iyo waxay ka tarayaana ma jirto. Bal maxay ka tari intay kiciso oo ay waxa weeyaan ka daba calaacasho oo ay oydo, ayay hadhowna waan gooblamay ku dambaynaysaa, waan gooblamay ayay hadhowna ku dambaynaysaa. Warnimayo caqligu ha shaqeeyo. Weliba anigu caawo reer Kulmiyaan canaananayaa. Reer Kulmiyo waxaan ku canaananayaa, war aynu isfuranno baan leeyahay. Baad baa laynaga doonayaaye, aynu isfuranno oo baadda iska bixinno. Waa raganimo. Nin raga xoolihiisa waa laga qaadaa, wuu bixiyaa, waa caadi, weligeedba wax la kala qaadi jiray. Mar haddii xiniye laynoo sheegtay Oo la yidhi nabaddiinna ku furta lacag, lacag ku furta nabaddiinna. Dee nabadda aynu iibsanno waa caadiya. Mar haddaynu ku badbaadaynaba intaa, soo inaynu iibsanno caadi maa ya nabadda aynu iibsanno. Dhaqaalaha faraha badanna haddii aydan haddaynan bixin karayn, aynan tijaarta ka soo qaadi karayn, mid aynu samayno masaajidada, iskuullada, goobaha publica ah. Berritoole walaalayaal, intiina dalkii joogtaa ololaha ka bilaaba. Sanduuqya dhiga, sanduuqya dhiga walaalayaal, bilaahi calaykum. Sanduuqyadaa waxaad ku qortaan "Fadlan caawi Cabdiraxmaan" ku qora, "Fadlan caawi Cabdiraxmaan" ku qora. Halkaa lacagtu waa ka soo baxda, waa 5 milyan, waxba wax badan maaha. Anigu waxaan islaa malaha intaa in ka badan buu dalbanayaa, laakiin wuxuuba waa 5 milyan. 5-taa milyan walaalayaal aynu beritoole in yar ugu dhaqsano. Lacagtii abaarahaba waynay garanaysaa inuu ururinay. Lacagtii abaaraha sidaynu u ururinay soo garan maysaan? Tinna aynu sidaa ururinoo nabadda aynu iibsano. Caqliga riyahaad leedahay. Dee walaal, maxaan caqliga riyadaa ku leeyahay? Mar haddii ay nabadaydii ku xidhantay inaan lacag bixiyo, dee inaan isfurto waa ceeb maayo, waa caadi. Ilaan adigu waxaad aaminsan tahay inaad iga xoog weyn tahay, waxaad aaminsan tahay inay nabaddu ku xidhan tahay xiniyahaaga, waxaad aaminsan tahay inaad libaax tahay, lakiin anigu inaan bisad ahay baan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay inaan bisad yar ahay oo waxa weye aanan awood lahayn oo aan iska miskiin ahay oo aad dili karto. Markaa inaan baada bixiyo soo maa? Ilan waa adiga hanjabaye leh wallaahi balaayaa ka dhacaysa, wallaahi balaaya. Hadda inaad waa nin weyn oo dagaaladii sokeeye oo dhan usoo taagnaa ninka hanjabaya. War caqligiisii maxaa ku dhacay? Nin weyn oo maanta 80 jiri, ma ninkii dagaal ku baaqi lahaaba? Ma ninkii ummadda odhan lahaa qoryo qaataba? Ma ninkii odhan lahaaba Cabdiraxmaanna wuxuu ka talinayaa meel hebleeyo, Muusena meel hebleeya laga doortay, meel hebleeya ka taliya? Ma garatay walaal? Markaa waxa weeyaan ceeb weeyaan haddii adigu aad caqliyadaadii garan weyday. War nimayow, iska samir. Haddaad xitaa cadaalad darro tirsanayso, iska samir. Hadday caqliyadaadu adiga ku siin weyday, dee waa ceeb aniguna inaan kula gorgortamo oo waxa weeyaan aan isdifaaci gala, waa ceeb weeyaan. Marka waa inaan anigu isdhiibo. Maya adeer, ka daa, ka daa, nin waliba waa dhigaa odhane. Shilimaadka mar haddaynu adeer nabadda ku helayno, marmarka qaar baa nacasnimada la qaataa, marmarka qaar ayaa nacasnimada lafteeda la qaataa oo raganimadaa ku jirta. Mar haddii qaranku ku badbaadayo oo hooyada joogta ilaa iyo daraf ilaa iyo ka daraf ay ku badbaadayso, 5-taa milyan aynu dadka ka dhex ururino, ceeb ma laha. Xisbigu waxaa la yidhi ololo badan buu galay, lacago fara badan oo deyna buu qaatay. Shirkadda Telesom baa lacagta ugu faraha badan leh. Marka Telesomna dhaqaalaheedii bay doonaysaa. Dee odaygii cod la-aan iyo lacag la-aan inay isugu darsanto waa ceeb. Markaa waxaa loo celiyo dhaqaalihii, ha loo celiyo, ha la samarsiiyo. Intii uu waxa weeye fadqalale iyo nidaam xumo kala geysan lahaa, aynu samirsiino, lacagta ku samirsiino. Waryaadheen, aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Aniga arrinteedu waxay ahayd guubaabo, waxay ahayd samatalisnimo, waxay ahayd inaanan balaaya dhicin. Ilaahay balaayo inaguma keeno, Ilaahay dhibta ha inaga badbaadiyo. Qaran yaroo curdina baynu nahay ee aynu curdinimadeenna walaalayaal ilaashano. Inanka lasoo dirayo iyo ka laga horgeynayo labadaba waxaynu leenahay Ilaahay ha idin fahansiiyo wixii waxa weeyaan gara, wixii waxa weeya saxa, wixii wanaaga. Ilaahay waxa weeyaan haynoo ilaaliyo qarannimadeenna. Insha Allah waxna dhici maayaan. Waxaynu ku rajo weynahay inaanay waxba dhicin baynu ku rajo weynahay. Waxaynu ku rajo weynahay awoodda maanta dawladdeenu ay leedahay inay ku xakamayn karayso dhib kasta oo laysku dayo in dalka laga rido. Innagoo intan ka awood yar baynu dhibaatooyin soo marnay, waynu ka soo gudubnay. Xal ayaa wax kasta lagu gaadhay, maantana xal baynu ku gaadhaynaa insha Allah. Marka anigu waxaan idin farayaa un qoladiina social media isticmaashaa, bulshadaa kala fogeynina. Ka Kulmiyo taageerow way dhammaatay taageerihii, kii Wadani taageeri jireenoo taageerihii wuu dhammaaday. Maanta waxaynu nahay waa Somaliland. Waxaynu doonaynaa oo keliya carqalada yar ee waxa weeye maanta jirta inaynu si walaalnimo oo midaysan oo siyaasaddii ka dhex baxsan tahay inaynu maanta waxa weeyaan walaalayaal aynu u gudagalno. Odayaasheennu hadday qaldan yihiin, hadday saxan yihiinba, inaynu qabanno, inaynu ciddii fidna inagu wadda iska dhex qabanno. Hadduu Muuse ku shubtayna aynu naano huh waarniyow dee caddee ilan, waayo commissionkii oo dhaarsan baa meesha jooga.
Hay-adihii sharciga ahaa baa jooga, wax waliba way iska caddaanayaan, wax waliba way iska caddaanayaan. Forgerygan iyo waxyaabahan lagu doodayaa waa wax la caddayn karo oo ummadda loo caddayn karo, waxa weeyaan siday wax uga jiraan. Haddii dee Cabdiraxmaan qaldan yahayna walaal ku taageeri mayno, isagana waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan dee naga fadhiiso, dalka iyo dadkuba dhib uma baahna. Marka taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Been baad sheegaysaa dee walaal, adiga wanaaggaan ku marayno waxaad doonaysaa inaan dagaal kuu iclaamiyaad doonaysaa, ku idhahda hala dagaalamo. Marka anna taa ku odhan maaye, hooyadaa u tudh iyo walaashaa iyo carruurtiina u tudh. Haddaad adigu meel kale joogto oo aad halkaa talaagada kala soo baxaysa biyaha marba, hooyadaa iyo carruurtiina u tudh walaalo. Aadna waan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.